Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo shaaciyey weeraro kala duwan oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay. Militariga Israa'iilna waxay qirteen ciidamo hor leh oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maraykanka oo sheegaya in miiska uu saaran yahay heshiis 6 toddobaad dagaalka lagu joojinayo, laakiin Xamaas ayaa soo saartay warkaasi ka duwan. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqayn dhimasho iyo dhaawac dhalisay oo Xuutiyiintu ay la eegteen marka Maraykanka laga leeyahay. Xuutiga iyo Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqayntan. Qodobadan oo faahfaahsan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Ninka abaanduulaha u ah ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi, ayaa sheegaya in dagaalka waxaa nooga fariistay buu leeyahay qiimo aad u badan, waxaana nooga dhintay taliyayaal iyo dagaalyahano badan. Mary Loiro oo u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa in aanan cudurdaar loo heli karaynin in hub laga iibiyo Israa'iil iyo dalalka aanan aaminsanayn xuquuqda aadanaha caalamiga ah. Wargeyska Ireland ka soo baxay loo yaqaano Irish Times ayay waxay ku sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ay arkayso laba wajiliyeenta xukuumadaha qaar ay ku dhaqmayaan marka ay timaado inay taageeraan qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata in ay dalalka qaar hub ka gadayaan sida Israa'iil oo kale si ay Falastiiniyiin aan waxba galabsan hubkaasi loogu laayo. Markab kuwa xamuulka qaadaha uu Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo The True Confidence ayaa waxaa duqeeyey Xuutiyiinta, waxaana ku dhintay laba qof, qaar kalena waa dhaawacmeen. Safiirka Britain u fadhiya Yemen ayaa xaqiijiyey dhimashada, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay wax laga xumaado oo la qiyaasi karo inay natiijadaasi ka dhalanayso weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta badda caalamiga maraysa. Markabkan ayaa lagu beegsaday gacanka Cadmeed, waana dhimashadii ugu horreysay ilaa iyo Xuutiyiinta inta ay weerarka ku bilaabeen badda cas iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, laga soo xiganayaa sarkaal Maraykan ah oo ku warramaya in maraakiibta dagaalka, mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo markab Hindiya laga leeyahay oo kuwa dagaalka ah, inay caawinayaan markabkaasi ay waxyeeladu gaartay. Warsidaha loo yaqaano Politico ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykana oo sheegaya in weerarkaasi lagu dilay laba qof, lix kalena lagu dhaawacay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegaya in markabkaasi lagu beegsaday gacanka Cadmeed lala dhacay gantaal kaasoo dab ka dhaliyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in horwadanadii ama badmaaxyadii markabkaasi saarnaa inay iska dhigatireen digniintii ay Xuutiyiintu siiyeen.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة ترو كونفيدنس الأمريكية في خليج عدن، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة
Waxa uu yidhi waxaan beegsannay markabka magaciisa la yidhahdo True Confidence oo uu Maraykanku leeyahay kuwa xamuulka qaada ah, kadib markii uu diiday digniintii la siiyey.
ما أدى إلى نشوب الحريق. جاءت عملية الاستهداف
Waxaan dib ugu sheegaynaa maraakiibta inay ka jawaabaan baaqyada ay soo jeediyaan ciidanka badda ee Yemen.
تجدد القوات المسلحة اليمنية تنبيهها إلى كافة
Haddii ay badamareennadu iska indhatiraan fariimahaas loo sheegayo oo ah inuu baddaasi ka baxo, in la beegsanayo.
اليمنية مستهدفة.
Afhayeenka u qaabilsan ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegaya in heshiis uu miiska saaran yahay 6 toddobaad xabajoojin lagu gaarayo marinka Gaza.
Waxa uu sheegay in dadka maxaabiista ah la sii dayn doono oo heer heer loo sii dayn doono, gargaar dheeraadana la gaarsiin doono dadka ku sugan marinka Gaza. Waxa uu intaas ku daray in wadaxaajoodyada ay muddo dheer socdeen oo toddobaadyo ah, dowladda Maraykankuna inay ka shaqaynayso iyada iyo xulafadeeda, gaar ahaan waddanka Qatar oo door lixaadle ka cayaaraya arrimahaasi sidii xabajoojin lagu gaari lahaa. Israa'iil ayaa waxa ay heshiiska ugu jirtaa buu leeyahay si daacadnimoa. Hadda waxaad moodaa buu leeyahay banooniga inuu ku jiro xerada ururka Xamaas, waxaana ka dalbaynaa inuu aqbalo heshiiska miiska saaran, sida uu Kirby oo ah amniga qaranka afhayeenkooda dalka Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey in uu ka dalbayo Xamaas in ay aqbasho heshiiskaasi. Xamaas ayaa dhankeeda waxa u hadlay Basim Naciim oo xubin ka ah guddiga siyaasadda ee Xamaas, wuxuuna sheegay in Xamaas aynan dalabaad dheeraada ku xiraynin xabajoojinta marinka Gaza. Hase ahaatee waxaa muuqata buu leeyahay in maxaabiista arrinteeda wadahadallo dheeraada looga baahan yahay. Hase ahaatee cadowga weeye cidda diidan in heshiis la gaaro. Dhibaatadana waxaa weeye buu leeyahay shaksiga ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo taageero ka helaya maamulka Maraykanka. Wuxuu intaas ku daray haddii maamulka Maraykanka uu xiiseynayo in xabajoojin la gaaro bisha Ramadaan ka hor, isaga ayay ka go'daa oo waxa uu haystaa wixii aalaada uu u baahan yahay oo cadaadis ku saari kara sahayuuniyadda si ay xabajoojin ku aqbasho. Xamaas waxay u muuqataa inay qodobadeeda ku dhegan tahay. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ee Maraykanka ka soo baxay afka dheer ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay si dhaqso ah ku ansixisay in ka badan 100 xaaladood oo qalab military laga gadayay Israa'iil ilaa iyo dagaalka Gaza intuu bilowday Oktoobar 7deeda, sida saraakiil Maraykan ay u sheegeen Koongareeska dokumentiyaal dhowaan la shaaciyey oo sir ah. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa xabada isku weydaarsaday xuduudka, waxaana muuqata in xiisadda labada dhinac u dhexaysa inay kor usii kacayso. Bayaan ay Xisbullah soo saartay ayay ku sheegtay in dagaalyahanadeeda ay beegsadeen deegaanka loo yaqaano Avivim ee waqooyiga Israa'iil ku yaala oo ay ku beegsadeen hubka munaasabka ah kadib markii Israa'iil ay koonfurta Lubnaan ku weerartay dad rayid ah. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in 3 rayid ah in ay ku dhaawacmeen weerar xagga cirka ah oo guri 3 dabaqa saameeyey oo ku yaalay tuulada Dibine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarado ay duqeeyeen hub artilleryna laga soo riday dhinaca Israa'iil, lana dhacay Kafra Yateer iyo Alfardiis.
Maxamed, waad mahadsan tahay, daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynay barnaamijkii.